Wafdi ay hogaaminayso la taliyaha arrimaha dibadda ee musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Marwe Faadime Siciid Ibraahin, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Laasgeel ee gobolka Saaxil, iyadoona ujeeddada socdaalka ay marwadu degmada ku tagtay uu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqe ee xisbiga Wadani, maadaama ay fooda inugu soo hayso qabsoomidda doorashada madaxtooyada, iyo sidii bulshada ku dhaqan degmada Laasgeel ay uga qayb qaadan lahaayeen isbeddelka uu doonayay xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu dalka ka sameeyo haddii uu talada dalka ku guulaysto. Ugu horreyna waxaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay soo dhoweynta wafdigaasi halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u qaabilsan degmada Laasgeel, Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka Somalilan, iyo xubno ku wehelinaya wafdiga ay socdaalka marwadu ku tagtay degmadaasi.
Waxa weeye, waxaan leeyahay si aadabaynu waxa weeye codkeenna iyo cududeenna iyo carabkeennaba aynu u siinaynaa xisbiga Wadani.
Dadkan maanta halkan isugu yimid aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodna. Codka waxay u hayaan Waddani, soo sidaa ma aha? Sawfarteenna Kulmiye kuma ridno.
Kulmiye wuu joogaa uun. Madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynaha iminka musharaxa Muuse Bixi, waxa weeyaan waa guddoomiyihii Kulmiye, wuu joogaa. Haddii ay leeyihiin beri baan wax qabanaynaa, haddaadna doorataan baan wax qabanaynaa, maantay sixir bararka ay wax ka qaban lahaayeen.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaa wafdiga culus ayay hogaaminayso Marwe Faadimo Siciid Ibraahim. Wax kastoo inaga maqan xisbiga Waddani baynu insha Allah bidmilaahi ka rajaynaynaa.
Kulmiye wax allaala wuxuu ka qabtay iyo wuxuu ka taray toon aanay jirin. Maantana uu idinka doonayo cod oo idin leeyahay wasiirrayntu idiin soo kaxaystaan walba idiin ima jirin. Maanta wasiirrada codka soo siiya.
Kulmiye haddii uu wax qabanayo 7 sannadood iyo badh ayuu maamulayey dalkan. Waxaynu u baahannahay isbeddel dhab ah iyo waxa aa gashataan oo aa birito kula xisaabtantaan.
Wasiirradu iyagaa codka doonaya, laakiin idinka waxba idiinma qabanayaan.
Waa ogtihiin dhibaatada iyo imtixaanka uu waddanka iyo aafada uu Kulmiya waddanka ku hayo. Markaa waxaa loo baahanyay maanta farteena aynu ku bedelno.
Cali Xoorxoor waa Caliga Dheer, waa Cali Dhagoole, saddexdaasba waa dhegey. Intaaba way taagnaana, maxay noo qabtay dacarmurday? Haddaba kuwuunba haddaan Kulmiyano dooranana ina hor taagnaanaya.
Aad baynu u soo dhaweynayadii wafdigeeda ballaaran. Waxaanaynu leenahay dhammaan reer Laasgeel waa wada Waddani.
Dhinaca kale iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, la taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Horta marka ugu horraysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha badan eed nagu soo dhowayseen idinkoo bacadkaa taagnaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta aniga oo Faadumo Siciid ah, oo ruux dumara ah, oo hooyo ah, oo ayeey ah, oo edda idiin ah, oo habaryar idiin ah, baan maanta idin hor taaganahay. Waxaanaan idin leeyahay, hadduu rag been idin sheegeen, hadday rag idin yimaadeen ay yidhahaan waxbaan idiin qabanaya, anigoo maanta ruux dumar oo idinka oo kale ah, oo sidaad u naxaysaan u naxaysa, oo sidaad u damqanaysa u damqanaysa, oo sidaad carruurtiinna wax u doonaysa carruurteeda aan u doonaayo, oo iskuulka aad rabtaan anna aan idinla rabo, caafimaadkaad rabtaan anna aan idinla rabo, tahriibka ay tahriibayaan eed ka xanuunsanaysaan, eed beerka ka naxaysaan, eed ka ooyaysaan idinla ooyaaya baan idin leeyahay, anaa idinla damqanaya. Halkaan anigu maro mayla maraysaan? Waxaan anigu doono mayla doonaysaan? Qofkaan idin keena mayla qaadaysaan? Waxaan maanta idin leeyahay, annaku ciyaar ma lihina, waxaanu leenahay maanta waynu halgamaynaa.